Idil ahaantiiba kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xogta toddobaadka oo usbuuciiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab, annagoo idinka soo gudbina xaruntii guud ee uu TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socotiyey anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Qodobada ugu doorka roon ee barnaamijkeena xogta toddobaadka in toddobaadkan kusoo qaadan doono ama dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay geyga ay degto Soomaalidu iyo wadamada caalamkama waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa waxay go-aamo rasmi ay kasoo saartay xaaladda sixir barar ee dalka ka jira. Hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa munaasabad lagu qabtay magaalada Nairobi toddobaadka aynu soo dhaafnay waxaa loogu cimaamaday inuu noqdo madaxweynaha dalka Kenya, kadib markii Raila Odinga uu ganafka ku dhuftay laba doorasho madaxtooye oo ka dhacay dalka Kenya, kaasoo ay ku wada tartamayeen madaxweynaha talada dalka Kenya haya Uhuru Kenyatta. Magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiyana waxaa toddobaadkaynu soo dhaafnay ka furmay islamarkaana lagu soo gebagabeeyey shir madaxeedkii wadamada Afrika, kaasoo uu ka qeyb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobada ugu doorka ro inaynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena xogta toddobaadka. Haatan aan si toosa u gudagalno barnaamijkeena xogta toddobaadka. Xukuumadda Somaliland ayaa toddobaadka inuu soo dhaafnay waxay go-aamo adag ka soo saartay xaaladda sixir barar ee Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ka jiray, iyadoo sidoo kalena xukuumaddu sheegtay inay tallaabo ka qaadayso cid kasta oo ka hortimaado ama wirta kala duwan ee soo saartay.
Guddidaasi waxa ay loo saaray, madaxweynuhu saaray, inay kasoo tala bixiso qiimo dhaca shilinka ku yimi iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Guddidaasi waxa ay yeesheen fadhiyo badan oo ay ku lafagureen qiimo dhaca shilinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxa ay kaloo ay kulamo la yeesheen kala duwan dhinacyada ay u arkeen in ay khusayso, sida shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee dalka iyo bulshada lafahanteedaba cidda ay ka khusayso, taas oo aan loogu ay guddidu ay aada iyo aada iskugu dhabarjebisay si ay u ogaan lahayd qiimo dhaca shilinku yimi iyo dhinacyada uuga yimi. Kulamo fara badanna ay yeesheen, in badanna laga sugayey. Sidaa darteed waxa ay guddidu ay soo saartay go-aamo.
In dowladda dhexe yeelato hal xisaab oo lagu shubo dakhliga dowladda, amba shilin ha noqdo, amba dollar ha noqdo, amba pound ha noqdo, sida uu dhigayo nidaamka maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Single treasury account inay dowladdu yeelato si loola dagaalamo maxay ahayday arrimaha aan dhaqaalaha u fiicnayn oo dhan. Laba, in cashuurta jaadka iyo ashyaada kale ee dhibta u leh caafimaadka iyo dhaqaalahaba la kordhiyo. In la joojiyo in macaamiishu isu dirto lacag ka yar $100 person to person, oo marka laga hadlayo adeega e dahab iyo Saad, lagana dhigo xaddiga ugu yar ee qof uu qof kale u diri karo $100. Taas micnaheedu yahay in la xanibay isu dirista u dhaxaysa 0 ilaa 99. In la joojiyo in macaamiisha wax ku iibsan karaan lacag ka yar $100, waa merchant paymentiga, wax ku iibsiga, lagana dhigo xaddiga ugu yar ee qof uu maherada wax kaga iibsan karo 100 wixii ka yar, $100 wixii ka yar. Muddo 45 cishaa ayay hawshaasi, allahuma salli calaa Maxamed, fulinteedu ay markaa maxay ahayday soconaysa.
Haddaba go-aamada kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay kasoo saartay xaaladda sicir barar ee dalka Somaliland ka jirtay muddooyinkii u dambeeyey iyo qiimo dhaca ku yimid shilinka Somaliland ayaa bulshada Somaliland iyo siyaasiyiintu iyo axsaabta siyaasadda baana yidhaahdee waxay siyaabo kala duwan oo kala aragti duwan uga hadlayeen go-aamadaasi. Xisbiga mucaaradka UCID oo ka mid a xisbiyada mucaaradka ee ka jira Somaliland ayaa isagu waxa uu ganafka ku dhuftay qodobadaasi ay xukuumaddu soo saartay, islamarkaana xalka uga dhigayso sixir bararka Somaliland ka jira. Baneedin wada daawana mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID oo iyagu shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana arrintaasi kasoo horjeestay.
Arrinta sicir bararka oo uu yimi iyadoo jirta kana sii dartay intii uu madaxweynuhu joogay iyo dowladdan cusub, sida ay shalay go-aanadii ay soo saareen ay sheegayaan, waxaan aaminsanahay inay wax badan ka tageen oo sicir bararka wax ka qaban lahaa. Waxaa ka muuqata guddida uu u diray madaxweynuhu inaanay daraasad camiiqa ama daraasad khibradnimo expert aanay u ahayn qaabka ay wax u soo Xalka u soo saareen. Waxyaabaha ay ka tageen waxaa ka mid a dadka wax iibsanaya ama wax soo laga iibsado ama iyagu wax iibsado ee ganacsatada ahi waxay wax ku iibsadaan dollar. Arrintaa madaxweynaha iyo dowladdiisu ma soo qaadin. Arrimaha iyo kuwo kale oo runtii u baahnaa in daraasad fiican oo dad khibrad leh oo expert dhaqaalaha u leh lagala tashado way ka tagtay dowladdu.
Hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn wadanka Kenya, Raila Odinga, ayaa loo cumaamaday madaxweynaha dalkaasi kadib markii uu ganafka ku dhuftay laba doorasho madaxtooye oo ka dhacay dalka Kenya, taasoo uu kaga guuleystay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Inkastoo Raila Odinga uu sheegay in doorashooyinkaasi ahaayeen kuwo sharciga baalmarsan oo lagaga shubtay, haddana waxaa dhaarintii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu qaadacay doorashadaasi. Waxa uu Raila Odingana uu sheegay in doorashadaasi aanu marnaba yeeli doonin, islamarkaana uu isagu yahay madaxweynaha xaq ee loo doortay dalkaasi. Haddaba munaasabadii lagu caleema saarayay Raila Odinga aan iyadana yaro daawano.
Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Kenya, ayaa maanta magaalada Nairobi ee waddanka Kenya loogu dheeriyey inuu yahay madaxweynaha shacabka dalka Kenya, waxaana hareerihiisa ka muuqday qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaridka, balse kuwii ugu muhiimsanaa uu ka mid yahay Kalonzo Musyoka oo ahaa ku-xigeenkiisa kama uusan muuqan goobta lagu dhaarinayay, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee waddanka Kenya. Raila Odinga ayaa 3 bilood ka hor sheegay in la xaday doorashada dalka Kenya, waxaana jirta cabsi ku aadan dhanka ammaanka, iyadoo ciidamada booliiska ee dalka Kenya ay meel sare kala socdaan waxaa ka dhacaya magaalada Nairobi. Khudbaduu hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Kenya Raila Odinga uu uga jeediyey shacabka dalka Kenya beerta Uhuru ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa uu ku sheegay: "Anigoo ah Raila Amolo Odinga, waxaan dhawaaq dheer ku sheegayaa inaan ahay qofka mas-uulka ka ah xafiiska madaxweynaha shacabka Jamhuuriyadda Kenya." Raila Odinga ayaa sidoo kale ku dhaartay inuu ilaalin doono dastuurka dalka Kenya, islamarkaasina uu hogaamin doono shacabka dalka Kenya. Raila Odinga oo isku aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha shacabka dalka Kenya oo khudbadiisa sii wata ayaa sheegay in shacabka Kenya ay ridi doonaan waxa uu ku tilmaamay xukunka kaligitaliska ah ee ka jira dalka Kenya. Hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa ku andacoonaya in saddex jeer oo isxigtay doorashooyinkii dalka Kenya ka dhacay lagu shubtay, waxaana uu diiday inuu aqoonsado madaxweynaha dalka Kenya ee haatan Uhuru Kenyatta oo dib u doorashadiisi u ahayd dhammaadka sanadkii hore ee galbaday.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay kusoo qabteen gaadhi siday hub iyo dadkii waday hubkaasi, hubkaasoo uu sheegay in lagu waday deegaanka Dararweyne oo ka tirsan degmada Ceelafweyn, halkaasoo dhowaan ay kasoo cusboonaatay shaqaaqa u dhexaysay laba beelood oo walaalo wada dega deegaankaasi. Wariyahayga Keese Axmed Digaale ayaa faahfaahin ku saabsan hadalkaasi wasiirka isaguna noo diyaariyey.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay sida ay ugu tala galeen wax ka qabashada kooxaha dhalinyarada ee halista ku haya amniga.
Waxaa kaloo aanu imika aada xoog u saaray, beryo dhaweyto waad la socoteen, magaalada dhalinyaro fara badan baa la qabqabtay. Culays xoog labaa ka soo kordhay magaalooyinka waaweyn gudahooda, dhallinyaradiioo iyagu kooxa isu samaystay xaafadeed, aar magacyo la baxay, tiimamkan farajida Arsenal iyo waxaynaan garanaynin maxaanku dhahdaa la baxay. Talisyada biliiska ashkatooyinkii yimi ee la hayo kufsi fara badani maxaanku dhahdaayey uu dhacay, dad fara badan maxaanku dhahdaye hanti laga dhacay. Ciidanka markaa Hargeysaabay ugu xoog badnaayeen, culays xoog labaanu saarnay, dad ilaa 200 ku dhow baa ayaa la xukumay. Marka waxaanu go'aansanay dhallinyarada magaalooyinka gudaheeda ka wada qaska wixii la qabto ee gobollada galbeedkana inaan geyno jeelasha gobollada bariga, kuwa gobollada barigana inaan soo qaadno aan geyno gobollada maxaanku dhahdaye galbeedka. Hadda intii dhacdadaa la qabtay aada iyo aad baa looga raystay.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxaa kaloo uu sheegay qorshaha xukuumadda ee ku wajahan xiisadda colaadda Dararweyne, isagoo tilmaamay inay baadhis ku samayn doonaan sababaha soo celceliyay colaadaasi, islamarkaana dhaawacyada lagu daweynayo isbitaalada marka ay bogsadaan xabsiga la dhigi doono.
Kow, bal marka ugu horeysa sababta soo celcelinaysa colaadan eriyada Ceel Afweyn Ka horeysa inaan horta de marka hore inaan baadhno. Dani hadda iminka kama jiro in ay hadda dagaal dambe isu qaadaan. Laba dhaawaca iminka halkan jooga, halkan aanu ku ilaalinaynaa. Ciidan biliisa baa dul jooga. Waxaanu go'aansanay nin kasta oo dhaawac kaca in isagana, maxaan ku dhahdaa, oo maxkamad, maxaan ku dhahdaa, in maxkamad la geeyo iminka markaa.
Hadalkan ayaa wasiirku ka hor sheegay mar uu maanta hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Shaqaaqada ka dhacday deegaanka Dararweyne oo hadda laga joogo muddo 10 cisho ah, ma jirto ilaa hadda guddiyo nabadeed oo ka socda golaha guurtida, xukuumadda ama madax dhaqameedka Somaliland oo xukuumadda u dirtay deegaankaasi si ay wax uga qabtaan shaqaaqadaasi soo noqnoqotay. Waxaa keliya ee xukuumadda Somaliland hadda deegaankaasi u dirtay waa cutub ka tirsan ciidamada qaranka oo isagu kala dhex fadhiya beelihii halkaasi ku diriiray. Hase yeeshee xukuumaddii hore Somaliland waxa ay diri jireen goobaha colaadu ka dhacdo ama dhibaatadu guddiyo soo xaliya dhibaatadaasi.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay si rasmiya u shaacisay in deegaanada Somaliland ay ka jiraan abaaro baahsan, islamarkaana ay saameyn ku yeesheen in ka badan 1 milyan oo qoys oo xoolo dhaqataa. Faahfaahin warbixin arrintaasi ku saabsan ee xukuumadda arrintaasi ka soo saartay waxaa noo eegayay islamarkaana noo diyaariyey Shaafici Ciise Sulub.
Guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka dabiiciga ah ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo maanta saxaafadda la hadlayay ayaa si rasmiya u shaaciyey inay xaalad abaareed ka jirto gebi ahaanba gobollada Somaliland, waxaana uu sheegay xaaladaasi inta ay leeg tahay iyo dadka ay saamaysay cadadkooda. Gobollada ay sida rasmiga ah u saamaysay abaartu ee sheegtay hay-addu waxaa ka mid ah gobollada Sool, Sanaag, Awdal iyo gobolka Togdheer.
In aanu si rasmiya maanta ugu dhawaaqno in dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka jirto abaar ba'ani ay ka jirto. Xeerka hay-adda ayaa qeexaya in ay leedahay dhawaaqa koowaad ee ku saabsan dhinaca abaaraha iyo baadhista iyo ogaanshaha meelaha ay abaaruhu iyo deegaanada runtii ay ka jiraan. Annagoo kaashanay hay-ada caalamiya oo ay ka mid tahay hay-adda FSNAU la yidhaahdo, waxaanu maanta ku dhawaaqaynaa inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jiro ay abaari ka jirto. Deegaan ahaan marka aada eegto, waxa ay saamaysay dad aada u tiro badan oo degan lixda gobol ee Somaliland ee hore, xuduudihii hore, lixda gobol oo de gobollo kalena ay runtii mid walba ay soo hoosgelayso. Gobolka Awdal saddexda hore ee marxaladood oo marxaladda labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad ah, marxaladda la yidhaahdo stresska waxaa ku jira 130,000 oo qof gobolka Awdal. Crisiska marxaladda la yidhahdo ama heerkaas waxaa ku jira 107,000 oo qof. Xaaladda emergency-ga oo hadda la galay waxaa ku jira 70,000 oo qof ayaa hadda ku jira xaalad emergency ah oo heerka afraad ee lagu qiyaaso dhinaca abaaraha. Guud ahaan emergency-gu waa 10% kolka loo eego populationka gobolka Awdal, laakiin dadka ay saamaysay gobolka Awdal waa 46% guud ahaan abaaruhu ay saameeyeen. Inagoo kala sheegi doona meelaha iyo goobaha eriyooyinka ay gobolka ay saameynta weyne ku leedahay. Gobolka Togdheer waxaa stress heerkaas ama dhibta bilowgeeda uu ka jiraa 189,000 oo qof oo ah 26%, taas oo noqonaysa guud ahaan marka laysku daro heerarka kala duwan ee abaarta 46% gobolka Togdheer waxa saameeyey abaaraha saameeyey. Gobolka Sool stress waxaa ku jira 77,000 oo noqonaysa tira koobta gobolka 24%. Crisis waxaa ku jira 95,000 gobolka Sool oo 29% ah. Emergency ama xaaladda ugu dambeysa adag ee hadda la galay waxaa ku jira 42,000 oo qof oo noqonaya 33% ee dadweynaha ku nool gobolka Sool. 66% gobolka Sool abaartu way saamaysay, waana gobolka runtii ugu saameynta badan isaga iyo gobolka la yidhaahdo Sanaag.
Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa baaq u diray beesha caalamka iyo waddamada muslimka.
Baaq Aan u jeedinayo xukuumadda Somaliland, hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha kale ee internationalka ah, kuwa islaamka ah, hay-adaha islaamka ah, ganacsatada iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland, ee dadweynaha Somaliland ee dibadaha qurbaha ku nool, dhammaantood waxa aanu runtii ka codsanaynaa oo aanu u gudbinaynaa abiilkan oo aanu leenahay: dadweynihiinii dhibaatadaas ayaa haysata, u soo gurmada.
Isla abaaraha ka jira Somaliland ayaan ku guda jirnay. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan wadamada Geeska Afrika ay kala hadleen abaaraha baasan ee ka jira Somaliland iyo sidii kaalmo bili-aadanimo ay arrintaasi uga geysan lahaayeen. Maxamed Xasan Daacad ayaa faahfaahin arrintaas la xidhiidha isaguna noo diyaariyey.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo qaybaha warbaahinta saaka xafiiskiisa kula hadlay waxa uu faahfaahiyey nuxurka safarro ugu maqnaa muddooyinkii dambe dalalka Itoobiya iyo Ingiriiska. Wasiirku waxa uu sheegay in kulamo uu la yeeshay xildhibaanada, saxaafadda iyo dad magac ku leh dunida oo uu u sharaxay halkay Somaliland haatan marayso iyo qodobada ay muhiimadda koowaad siin doonto xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi.
Intii aan joogay dalka Ingiriiska waxaan la kulmay xubnaha baarlamanka ee labada aqalba ee saaxiibada Somaliland. Waxaan kaloo la kulmay xubno gaargaara oo labada aqal ka kooban. Waxaan la kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan la kulmay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo fara badan, Somalilander oo fara badan, jaaliyadda. Waxaan la kulmay saxaafadda, qeybta telefishinka, qeybta radioga, labadaba waan la kulmay. Joornaaladana iyada lafteeda waan la kulmay. Intaa aan joogay dalka Ingiriiska, magaalada London, dadkaan la kulmay oo dhan waxaan uga sheekeynayey, waan uga warramay xaaladda waddanka dhinac walbaba, dhinaca maxaa idhahday dhaqaalaha, bulshada, siyaasadda, degenaanshaha, dhinacyadaas oo dhan, wixii aynu ku guuleysanay, wixii mataqaanaa carqalaadayna horyaalla, dowladda cusub waxyaabaha u mudan iyadoo inkaasi ay mataqaanaa isha ay ku hayso. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey runtii, maxaa idhahdaa warbixintaas aadna waa laynoogu taageeray. Waxaana runtii ii soo baxday Somaliland, maxaa idhahdaa qadiyadeeda iyo dadkeena himiladooda iyo taariikhdoodu inay yihiin wax imanka meel maray.
Wasiirku waxa uu sheegay inuu kulamo la qaatay diblomaasiyiin iyo safiiro ku sugan xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa, isla markaasna uu u bandhigay baaxadda abaareed ee Somaliland ka taagan waqti xaadirkan.
Safiiro fara badan, kuwa Afrikaana iyo kuwa ajnabiya iyo kuwa Yurubiyanaba. Waxaan la kulmay wasiiro fara badanna waan la kulmay, waan jaanis baanu helay, qaaraanu ballan toos samaysanay iyo qalan munaasabada isugu nimiba. Qaarkood iyo lafti waxaan uga warramay xaaladda abaaraha haddii nagu soo foole iyo lafteeda sidii mataqaanaa bal loo tixgelin lahaa, laynooga caawin lahaa.
Dr Sacad waxa uu muujiyey in midhaha sumcaddii ay Somaliland u soo hoysay doorashadii madaxtooyada ee dabayaaqadii sanadkii hore waddanka ka dhacday uu ku arkay kulamadii kala duwanaa ee uu la yeeshay madaxdii uu la kulmay.
Waxaa aada iyo aad runtii sumcaddeena kor u qaaday doorashadii aynu galnay sanadkiina soo dhaafay dabayaaqadiisii, oo meel walbaba ka dhacdo, tusaale u noqotay maxaa dhahday caalamka oo dhan, khaasatan Afrika u noqotay. Sidii wanaagsaneed ay noogu dhacday runtii horta dee waxa iska leh ammaanteeda Ilahay barto mahaddeeda iskale, laakiin ammaanteeda waxa iskale dadka shicibka Somaliland oo dhan. Waxaa weliba si gaara u xusayaa runtii mucaaradka iyo muxaafidkaba sidii wanaagsaneed ay ka yeeleen doorashadaas.
Tababar ku saabsan ilaalinta xeebaha wadamada qaaradda Afrika ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, iyadoona tababarkaasi lagu qabtay xarunta ciidamada ilaalada xeebaha ee wadanka Jabuuti. Cabdirashiid Cali Bare ayaa isaguna inoo eegaya siduu tababarkaasi ku furmay ku saabsan ilaalinta xeebaha wadamada qaaradda Afrika.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii xogta toddobaadka oo asbuuciiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka Saab, annagoo idinka soo gudbina xarunta guud ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socotiyay anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa oo la-aantood aanu barnaamijku inoo suuragalay, islamarkaana muuqaaladaasi quruxda badan inoo diyaariyey, Injineer Xuseen Cabdifataax Ooji iyo Injineer Cabdirashiid Khadar oo iyagu gacan weyn ka geystay soo bixinta barnaamijkani. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.